Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, sigod sigaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel walba adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Maasha Allah, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale barnaamijkeena dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Dhageysi wanaagsan, nafta dhiirigeliya, nafta u duceeya. Yaa danaha adinkaa og, Ilaahay ka sakow, wixii inaga dhidhiman Allah sahlo, Allah saqro. Soo dhawaada. Meesha meel waana waaye, meel dhiirigelin waaye. Haye, arrinkan waa su-aal aan rabo in aad fahantaan jawaabteeda, ilaa adiga unbaa Ilaahay ka sakow ka hadli karo, qof walba tiisa u taalo. So intaad isla tacaalaysid, waa Team Blue Diamond ya, ama intaad si guud ii dhegaysato haddii howlo idiin socoto, isku fiirso, gaar ahaan qaas ahaan markaad dabiibka u tahay daacad. Wax badan ee fertilitygaaga aad dartood u raadinayday ama danahaas baa caafimaadkaada guud qoseeyo, quruxdaada, tabartaada, tintaada, maqaarkaaga, dhalaalkaaga oo soo noqona. Waayo qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa waa muhiim. Wax badanoo cuno Soomaali ahayn oo daryeel leh baa ka buuxa dabiibka. Amiin, anigu wax idiin daran maba idin tusaba. Adiga taa taqaanaba ma kaa dhahaa iska dhaaf ama kugu dhahaa iska dhaaf, midaadan aniga aan ku xasuusiyo iska daa, iska ilow, taas ma dhacayso. Waa inaad tii aad taqaanay ee ku baday inay wax isku dhex yaacaan aan ku dhaho karoor. Soo dhawaada, welcome. Gabdho badanaa dhahaan, "Habaryare, wax badan oo aniga hadda aanaba u fiirsan baa markaan isbarbar dhigay before and after videoyo iyo clipyo, sawiro aan iska qaaqaaday, two different people aa noqday." Qof walba iga soo horbaxaya ammaano, idhaho, "Allah, ma adigiya oo maxaa dhacay ayaantaan? Waxbaan dareemaya." Qaaraa dhaho, "Waa soo nuurta ayaantaani, ya makeup maa marsan tahay?" Xaaji mucoo ammaan ila daba taagan. Anigiyaa fuday dareema, farxad dareema, tabar dareema, iyo markay niyadda kuu dhisanto muraadkaaga heshidba. So arrinkaas waa qof walba wuxuu cuno ciidamiya iyo niyadoo kuu dhisan. Marka Ilaahayna aaminto oo Ilaahay talada saarato, wax nafaqalana aad cunto ood ku sabarto. Weliba isbedelada qaarkood waxaad taqaanid maaha, waxa laga yaaba waxaad ka boodda inay noqoto. Jimicsigoo kale hadda waxaan ka boodna waa laba beriyaa la sameynaa, laga cararaa. Lagjaradoo kale hadda dadaa ka cararo, laakiin lama huraan waa cosku jilaal inaad niyadda dhisato. Miyaad ma wax hadda la moodi karaa? Waa loo nusqaamaa sooma? Niyad jabka waa dhibaato. Markay niyadda ku dhisan tahayna waa farxad iyo guul iyo gobonimo iyo heer adiga aa gaartay. Waa aqoon wixii ka waran la cuno la cabo adiga dib kuu nuurina oo wadadii gabowga kaa soo celina, wadadii menopauska kaa soo celina, oo ugxaan daciifka kaasoo kaba, oo hormone imbalancega kaasoo kaba, oo caado maqan ay kuu saxmayso. Alailah, waa sidaa rabta sooma? Waa wadadaa ku qolqol. Marka caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Gabdhuhu waxay dhahaan, "Habar yar, wax badan oon dabiib iyo dadaal ka bartay baa maanta aniga aan dareemayaa in jirkayguba uu isbedelay, tabarteedu inay isbedeshay, jirkayga inuu isbedelay, hormoonkayga xataa inuu isbedelay." Qaarkood waxay sameeyaan gabdhaha, waxay aadaan dhakhtar, way isi soo baaraan. Markay isi soo baaraan, qaarkood waxay haystaan warqadihii hore ee lagu soo bursaday. Markay isi soo baaraan muddo ka bacdi, qofba meeluu ku tagaa. Dadaa 4 bilood ka bacdi noqdo, dadaa 6 bilood ka bacdi noqdo. Gabadha da-deeda intay jirtay ku xirantahay. Hadda gabdhaha 30 iyo 31 iyo meelahaasa laga yaaba inay sanad ka bacdi noqdaan, meesha gabadha 40 iyo ah ee 6dii bilood ama 3dii bilood ama 4tii biloodba ay noqonayso. See u ogaato dabiibka ay wado iyo daryeelka ay wado ma gaaray, isbedelkii ma biloomay, leveladii hormoonaadkii kacsanaa ma soo degeen, kuwii dhacsanaa ma soo kaceen, ugxaanta sizekeeda ma isbedelay? Of course, caadada waxaa arki karto iyadoo maqan. Haddaa isdabiibto, waa laga yaabaa inay soo noqoto ama xarakaadkeedii ah xataa da dareento. Marka qof walba levelkiisa in lagu qiimeeyo waa sax. Marka isku fiirso intaad dabiibka wado, maxaa iska kaa bedelay? Dib muu nuurtay? Timihii makuu baxeen? Tabar badan ma haysaa? Musqushaada waasee? Dadka qaaraa dhaho, "Maamuwaanooy, afar mar oo aanan ahayn qarasbax oo caadiyan musqul u baahanayo baan dareemay." Waxay gabadha afarta mar Ay musqul u galayso ay ula yaaban tahay waxay tahay waynan haysan level markaad wax cuntaba nusa saac ama saacad ka bacdi musqul u baaha aynan haysan. Sida normalkaana ord dhakhtarkaa soo weydiiya ama soo weydiiya, cunno markaan cunno xoogaa yar ka bacdi, weliba lakala calool nadiifsan yahay, ugu badnaan saacad waaye iyo wixii ka hooseeya, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo, waa inaa musqusha aadaa oo saxaro fiican aashaa. That means calooshaada waa shaqaynaya, systemkaaga dheefshiidka wuu shaqaynaya. 2 beri, 3 beri, isbuuc, isbuuc ku dhowaad, okay maaha. Kow, adiga oo weli dhalinyaro ah inaad u qayiranto sidii qof weyn oo da-du hayso, okay maaha. Taasoo markay gabdhuhu dabiibka bilaabaan ay daacad u noqdaan, ay u arkaan isbeddel, ay aada ugu farxaan. Arrinka kale waxay tahay gabar dhalinyaro inta la baari la yiri ugxaantaada 70 jir camal ay u shaqeynay, oo dhakhtarka leeyahay da-da aa jirtid iyo sida systemkaaga uu sheegaya isma laha, waayo markaa muddo dheer wax bilaa nafaqa aa cunayday, meel cidlaahay kugu soo ridaa, sooma? Waa hadda dad la yiri gabadhan fogeeya ama qofkan fogeeya, meel fogeeya ee kusoo tuura, ee inta meel cidlaa oo bannaanoodo weligaaba arag inta lagu dhigay lagaa tegay, jaha mataqaanid maahana oo u kacdid. Hormone imbalance waa saas, jirkaaga wuxuu fahmi laayahay maxaa ku dhacay. Taas waay gabdho badan u xanuunsadaa: naasa darar, dhabarka dhan kow la kala siiyey, madaxa xanuun, nafraha wejiga, timaha kasoo baxaya wejiga, xanaaqa, wax badan, qaleylka hoose, dareen la-aan, caadadiyo markay rabto iska imaanayso, jirka dhan nervous, cayil aan degaynin, adiga dhan waa isku dhex yaacsan tahay. Markaasaa marka waxaa la rabaa inuu qofku u fahmo maxaa i fogeeyey ee meel cidlaa i dhigay, saan maxaa waaye. Maanta hadday gabar hormoonkiibaa isku dhex yaacsan ama dhiiggiiba ma haayo ee dhahdo, laakiin da-da ay jirto oo caadi amarka Ilaahay ay jirto ay tahay 57 sano, 57 sano, cid walbaa aaminsan gabadha way dhalma dhigtay, caadada waxay absan u tahay, waa guurtay. Waagii 60-ka sano lagu dhalaya lama joogo, 65-ta sano, 70-ka sano ku dhawaa lagu dhalaya ma la joogo. Amarka Ilaahay waa kugu siin karaa da fogaatay adoo raadina iyo adoon raadinayno dan iyo heellaba kala hayn. Yes, menopause baa lagu dhex dhalaa qofku Ilaahay la doonto, laakiin hubaal automatically waxbaa isbedelaya. So ma la heli karaa jir caafimaad leh ee qurux badan ee dhalaal leh ee da'diisa u qalmo? Xataa waxaa la heli karaa, amarka Ilaahay, haddii si fiican loo dadaalo, inaan ka hooseyno DNA ahaan, inaan ka hooseyno da-da aan jirno. 30aad tahay, 25, 20aaba u qalantaa, 10 sano ayaa ka hooseysa. Why? Because you nourished jirkaaga, jirkaaga dhanaa nafaqaysan, maskaxdaadaa degan, moralkaagaa dhisan, jirkaagaa nafaqaysan, Ilaahay talada kuu saaranta. Marka 40 markaa jirtid, 30 ahaan oo jirkaaga active noqon karaa. Laakiin ogow, waxbaan diidaa iyo waxbaan wahsanaa iyo waxbaan diidiidaa iyo waxbaan ka leexleexanaa iyo waxbaan maalinba maalin u amaahana abaa ma jirto. No, jimicsi miyahaa u kac, nafaqa miyahaa gado, adeeg kastoo hortaada yimaado. Dabcan waxyaabaha qaarkood anaaba idinla isticmaalo, danahayga kale u isticmaalo, waayo dhoodhoojinta de waa ogtiin goorkan ku biiray, sooma ila gara. Waa loo baahan yahay. Haddaanan suuqa ka keeni lahayn, aniga ma cuni lahayn, mana cabi lahayn, mana ku anfaca lahayn. So adiga ka waran raadinayo barasho oo weliba raadinayo baxnaanis cilad, kobcin ugxaan, sixis caado, dheelitirin hormoon, qurux iyo hanaan, adigoo dib u dhalaalo tintaada, araggaaga, tin ilaa cirib? Waa ku qasbanaa inaan doono, sooma? Haddaa marka maalinba maalin amaahato ma hele. Waxaa lagu yidhi shay walba qiyaas ka baro inta laga qaato. Haddii lagu yidhaha cadad intaanoo kalea laga qaataa, de waa ka qaadanay. Haddii lagu yidhaahdo intaanoo kale ka qaado maalin walbana, intaasoo kale ka qaadanay, waa 1 teaspoon, okay? Qaadada shaaxa yarta ah wixii lagu diraa qaadanay. Haddii lagu diro 10 nooc oo kala nooca, 10kii noocaa qaadanay. Haddaad awoodada rabtidna, waxay u roon yihiinna aad fahansantaha. Waxaadan fahansanayn De ma qaadanaysid. Hadda wax hormoonka ragga u roon adoo qof dumara qaadan maysid. Wax saqiirka u roon adoo qof weyna qaadan maysid. Dharka saqiirka maan kuu galo? Waa may. Waxay cunaana muu baahnid, sooma? Adiga maba lagugu talagelinba daawadoodii, cunadoodii, waxooda ma lagugu talagelin, sooma? Haddaad iska qasbanaysa waxyaabaha qaarkood ma ogi, laakiin no. So saas awgeed waaye, wax walba level ay leeyihiin. Maxaa marka la israaciyo wanaagsan? Soo qofka inuu mar walba Ilaahay baryo waa top list. Ilaahay inaad barido ko. Midda xigto, inaad kalsoonidaada dhistid. Waxaan hadduu Ilaahay kula doonto waa hele, ha isku murjinin. Wixii ku roon la deg doono, la deg doono. Waaba haddaad inta Team Blue Diamond ah ka mid tahay oo aan kuu adeegayo, markaan kuu soo geliyo adeega doono. Intiina YouTube iga dhageysatana, howlahaasoo kale loo baahan yahay inaa wixii kuu roonba aad doonato. That's it. Arrinka kale xiga waxay tahay inaad ilaalido timeka. Time keepingka aada ugu fiican yahay fertilityga iyo journeygeeda, waqti ilaalinta. Waayo waxaa loo baahan yahay inuu waraabka ku gaaro, not marmaraan cunaa iyo marmar dhifaan ku tuurtaa iyo marmar dhifaan marsadaa iyo marmar dhifaan isticmaalaa. Lama rabo marmar dhifa, lama rabo. We need every day ama almost every day laasin, wax la laasimo. Ilaa meeshaan beeraad abuuratay, waa inaad beerta ilaalidaa. Nafaqaa bilowday, jirkaaga waraab u rabtaa, jirkaaga intuu ka qoyo inaad daba socotaa. Ko taas waa gabdho badan markuu Ilaahay ubad siiyo, inta ubadoonka ah reer dabiib ay dhahaan alxamdulilah. Waayo anta waxaa ka raysanay nafaqa walba daba orod, waqti geli, baro, gado, isticmaal, dhadhankeedii aqbal, sida loo maaragtay kaydgareeyo, inta cadad laga isticmaalo, xaajigi maan siinaa, anigi laamiyaa, waxyaabo badan oo howlqabada oo adoo ka raaliya lagaa raba inaad daba orodo baa marka Ilaahay muraadkaada ku siiyo haakah laga dhahaa sax ila garo. So taas waa taa. Tan xigta waxay tahay inaa isku fiirsatana waa muhiim. Ilaa fuusta dabada ka duleesho biyo kuma wadid, waxaan waa wax jirkaaga galaya. Marka maxaa dareentay? Qofaa wuxuu dhihi karaa dubnihii baa ii qurux badnaaday, maqaarka korkeyga, wejigeyga dhan baby baby, gabar yaraa laga malaya, timahayga boog garbahay soo fariisteen, fudayd maanta gidi haddaa shaqaynaa madaalaayay, shaqada banaanka iyo shaqada gurigaba waa ku raaxaysanaa, hurdada laaka baby-ya u seexanaa, musqusha nafisaa dareemaa markastoon galo, caadada xanuun kuma dareemo, uur qaadista ilmahayga Ilaahay baa lehe, raximka waa isku banneeyaan, isku nuugaan dhalooyaa waayahan. Waayo qofka wuu isku fiirsaday, daryeelka u roonna toosoo u wadaa, Ilaahayna waa la garab galay. Of course wax walba Ilaahay baa sahlo, Ilaahay baa saqiro, laakiin waxaan waa safar. Qof walba meesha uu mari doono Ilaahay baa naga og. Qof uqdadaysan, waxba aaminaynin, wax walba ma suugaayo, wixiina rabo haddana aan wax u quurin, ila meerayso. Waa dadka mar walba dhakhaatiirta ay dhahaan soo noqo mar kale, waxba lagama qaban karo, saasaa tahay ku qaado. Adigii cunto Soomaali iyo qaab Soomaali iyo fikrad Soomaali meel la fadhiyo. Of course qofkii ku dhex dhalaayo ee ku dhex dhaqmaayo 10 cunug iyo 15 cunug ku dhex dhalaayo systemka Soomaaliyeed Ilaahay baa kugu siiyey. Ilmahaasna ilmo caafimaad qabo, kheyr qabo Allah kaaga dhigo. Badideena saasaan ku dhaldhalnay, sooma? Laakiin raadin markay noqoto waa marka la yidhaha dameeraaley dadku xeer maaha. Taas waan idiin dhahaa, waxyaabo badan oo dabiibka aad ka dhex faa'iideen oo dano fertility dhuudhuujin aad u wadeen, oogadaadana u fiirso. Okay, oogadaada u fiirso. Waayo qaarkiin waxaa dabiibka gashaan adinkoo lafihii isxoqeen, adinkoo caadadii joogsatay, adinkoo qaraab dareemayo, dhaqaatiirtiina idin dhaheen waxbaa soo daciifayba. Hadhow marka aawi daalkii makaa ba'ay, daryeelkii ma ku gaaray, nafaqadii ma ku gaartay, akhbaarteeda ma dareentay? So xaaladaada waase isku fiirsa marka lagu leeyahay adigiyaa iskaga kaa dhow cidne. Taas waa idin dhahaa, sii haysta meeshaa ka jiiday dabiibka iyo meeshaa maanta maraydo. Meeshaa ka jiiday hadday tahay adigoo daalanoo nafac ayaanka bacdi adigoo isku darsaday, waa markaad wax walba isku ogoshahay, sax isku roon ma noqoto. Labiska, udgoonka, dhaqdhaqida, nafaqeynta, qurxinta, tin ilaa iyo cirib yaa happy happy. Ilaa gabdhuhu intay dadaal wadaan haddii lagu dulgeeyo waa iska aamusay. Taasaan gambar idinkugu dhigay. Aamus labada indhood keenso, Ilaahay kuma aamusiiye. Waxa la wadwado oo xal laga dhex doonayana adiga keligaa maaha. Wixii cusub caalamkaa jecel, adduunka dhanaa wado.
Cid kasta ayaa dadaal wado intuu u gaaraba. Waxaa laga yaabaa inuu qadka kuu soo galo nafaqooyin aadan weliga Allaha xal ka dhex raadin ama aadaba aqoonba. Qaarkood haddii la doono waa taqaanaa ee uma malaynaya inay fiican tahay, waa iska garab maraysa. Hadallada qaarna waa saas. Hadallada qaarkood haddaad adiguna aaminto, tala qofkii qaataa ku anfacaliya, tala waa tii Ilaahay, oo talada fiican aa qaadato, taadana ku kabato, tii Ilaahayna aad aaminto, waa laga yaabaa inaad kalsooni ku daasho daashooto. Yaa waa gabdhahaas ka faa'iida taladaas? Waa dadka Ilaahay aan weli wax siinin ee Ilaahay wax ka suganayo. Waxaa ka baxayo qalbigooda kurbadii. Haddii cidu dhararaysa, laakiin Xaaji Macow uu dhararayo oo kale, hadal macaan oo xikmad leh oo maaragtay xasuusin Rabbi leh oo qadarta Ilaahay xasuusinteeda leh bay xaajigeeda u diyaarsataa. Sida cuntada markaa karsanayn oo kale, hadda adeegan sooma soo diyaarin, soo kuma soo hordhigin, soo nafaqooyinka idiin soo galaya khadka maaha. Adeegaas sida loo diyaariyo kala hadalka loo diyaariyaa. Haddaadan hadal diyaarsanayn oo kelmad kulul kugu soo tuuriyo, markuu nervous noqdoba adiga kugula soo duldhaco, waa laga yaabaa inaad oydo, waa laga yaabaa inaad caytanto, waa laga yaabaa inaad habaartanto, waa laga yaabaa inaad tiraa haye ifurhee, waa laga yaabaa inaad reerka dhan gabagabaydo, waa laga yaabaa inaad uqudad nafsi meel isku kuusto. Laakiin markaad sii diyaar garowdo, waxaa laga yaabaa inaad tiraa: "Xabiibi, maxaa ani noo diidanahay? Anigaba waqti ay igu socdo inaan hooyo noqdo waa rabi lahaa. Midda kale, ilmahan aan Ilaahay dhexdeena ka beerin, intaa u duceyn laheed oo aniga inafaqayn leedo, adiga isnafaqayn leedood, dhakhtar iyo baaris iyo cilaaj Qur-aan iyo cilaaj adduunyaba aad nala raadin leedo, aniga aad igu eedeynaysid waa dhali weyday. Walaalow, sidee xaalkaagu yahay? Maxaa qadarta Ilaahay maa u goysi, maa u siisay?" Qayb baa noqonaysa kaftan iyo maaragtay funny funny dark humor noqonayso, qayb baa noqonaysa afeef, qayb baa noqonaysa xasuusin Alleh, qayb baa noqonaysa dadaalkaaga lasoo kala bax. Maanaa korka ii masaajaysaa? Maanaa dhaqaale iyo goonihi isku nafaqey isiisaa? Maanaa ila far cayaartaa, iga qoqoslisiisaa soo stresska iga bo'o? Maanaa idawaafisaa, magaalada isoo marisaa? Maanaa giftiyo ayu nooc dahab iyo dollar dusheeda ku shabtaa? Maanaa diamond ii xirtay? Maanaa xabiibti, xabiibti, macaanta, macaanta, macaanta maanaa i dhahdaa? Oo gabdhaha qaar lama dhaho. Iyadioo dhiban oo kaxa oo bilaa nafaqa ah oo arada oo cidlaysan oo qalbi cidlowday oo adduunyada dhan isku buuqday baa loogu daraa: "Haddaad dhali lahayd, ma haddaad stress maan dareemi lahayn?" Babyga wuxuu xaniban yahay haddii la doono. Ducadaadaan u baahanahay. Markastoo dukatay, dhabarkayga dharbaax, qur-aanka Ilaahay igu akhri oo sadaqa bixi, Ilaahay inuu raximkan mirihiisana siiyo oo nafaqa i sii. Qof walba wuxuu cuno ciidamyahay adduunyadii maanaga warwayn. Xaaji Macow saas lagu dhahay, gambarkiisoo ku aruuraa. Laakiin hadday tiraa ka war, haa, waa i dhibsatay, anaa adduunkii nacdi soo maaha, haddaan wiil dhali waayey, haddaan gabar dhali waayey, waa i kadeedaysaa, waayaheena kala wad, madaxayga bay sii, Ilaahay wuxuu ii qadiraa maraa, idhaaf idhaafadaa i dhibay wuu asigiion ku fahmin iyo adigoon asiga fahmin baa lagu kala cararay. Marka yaas naf daalanaa leeyahay, hadal macaan meel kuuma yaalo, aqliga kama sii shaqaysiinin adigii siima. Marka dhiirigelintan oo kale waxay kaa caawinaysaa inaa xisaabtanto, tiraahdo war sometimes qof kastoo xataa ay dhaho weli ma dhalin miya, inaad dhaha waa ii duceey, samada inay furantahay in kale Ilaahay baa og. Haa, weli ma dhalin, Ilaahay xaggiisay jiraan. Igu kab ducada saaxiib, igu kab habaryar ducada. Maxaaba ka xanaaqdaaba? Ducada igu kabaaba tiriyey. Laga yaaba hadalkoodaas qalafsan Ilaahay inuu muraadkaba kugu sahlo. Yes, waa dhici kartaa Ilaahay inuu kugu caawiyo. Allahana caawiye hadalka adag ood ku sabartay. Adaa sabarkaaga la fiirina, ma Ilaahay wax ku culusaa jiro? Hal maraa afar ciyaala dhali kartaa hadduu Ilaahay kula doonto. Adigoonaba ku tali jirin baby dhal, aa laga yaabaa inuu cunug kugu soo kadiyo. Waxaa wiilasha qaarkood kadiyo loogu bixiya iyo sahal iyo ya Ilaahay baa iska sahlay, lama filaan oo dhan ila garo. Marka adaa lagaa rabaa inaad isku fiirsato. Dabiib kale ma aha, wax nafaqa leh ka daba carar, waa quruxdaadii ka daba carar, waa aqligaagii ka daba carar, waa emotionkaaga ilaali, waa niyadiyay kaa jabin, waa cadowgayo kugu wiirsanin, waa Ilaahay ka magangal shartooda, waa kalsooni ku daasho daasho, waa ku sabar inta sano ood sabrayday. Sadkiisa Ilaahay ma moogo, Ilaahay kuma moogo. Hadday noqoto wax loo cuno oo loo cabo oo adigii kaa caawinaa quruxdii, hanaankii, tabartii, hormoonkii, ugxaantii, riximkii inuu active noqdona, haddaad dhaqaalo haysato waa doono.
Daryeelka markuu idiin soo galo, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Please dhegeysta faallada u khaaska daryeel walbe, kadibna ha isdabar saaxiib doono. Ilaahayna daawa kugu dara, aamiin. Soo haya waayahay, inta isla tacaalayso u fiirsada intaad dabiibka iyo daryeelka wadaan. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaadna Allah keeno maantii maalin walba. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha meel waana waay, like dhac ku sii dhanka YouTube intiina fadhido. Reer dabiib, idinkana daryeelka markuu wataq idiin soo dhaho, ag fariiso, ku naso. Hayehe, markaad ku diirsato meesha fertilitygaaga iyo dhoodhoojintaada kasoo galo iyo quruxdaadii hanaankaaga ku dhufsee ku dhaqaaq. Salaamu calaykum.